Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Caawa waxaan ka hadli doonaa oo keliya naadiga Arsenal iyo naadiga Barca. Maxaa yeele waxaan rabaa inaan ogaado asxaabta noogu xiran halkay u badan yihiin. Biri hadduu Ilahay nabad gaarsiiyo, waxaan ka sheekeyn doonaa laba kaleeto. Habeen dambe xilligaa camal ama duhuradii soo geli doonaa inaan ka sheeken laba koox kaleeto. Maxaa yeelay aniga mararka qaar markaa warbixin soo diyaarinayo, xaqiiq horta Arsenal markay timaado newskeeda sida aan u helo kooxa kale mu helo. Saakay waxaa soo qaataa warbixin, laba kale ka imaaday. Xalay laba soo qaatay, saddex kale ka imaaday. Marka waxaa rabaa caawa inaan ogaado asxaabta nagu xiran halkay u badan yihiin, hadday jiraan taageerayaal waxaa waaye itutuuriyayo. Waxaa waaye horta ma jiro qof, ma jiro oo perfect ah, ma jiro qof dadkan wada jecel yihiin. Dadka qaar kugu haysto, qaar kuguma haystaan, qaar ma ku xiiseeyaan, qaar waa ku xiiseeyaan, qaar saaxiibtinimo kugu wataan. An asxaabo waxaa leeyahay oo close ah oo qaar Chelsea taageero, qaar Manchester taageero, Madrid taageero, Liverpool. Haddana waxay og yihiin warbixinada aa xoogaa soo gudbiyo in ay yihiin wax nuxur leh. Hana iloobina, ma ku faanayo, laakiin markay timaado Arsenal, the number one ayaa dhahaa. Waxaan ahay shaksiga soo gudbiyo wararka u dambeeyo. Inkastoo laakiin mararka qaar asxaab iga horeeyaan, asxaab micnaha aniga ma ihi perfect. Dad waxaa jiro iga aqoon badan, iga maskax badan, iga galgal badan, iga micnaha iga horeeyaba. Haddana badanaa waxyaabaha aad soo qaato waxyaabaha newskaaba. Marka caawa waxaan ka hadli doonaa keliya Arsenal iyo Barca. Biri hadduu dhan gaarsiiyo, waxaa soo qaadan doonaa laba. Macnaa waxaa inaan ogaado asxaabta halka iga jiraanba. Waa taxalid idhaha saaxiibayaal, afartaa maalin, shantaa maalin sidii hore ma nihin. Haddii jira asxaab aniga i mucaaradeyso, igu mucaaradeyso, waxaa tahay Arsenal ahay, walaa Barca ahay, walaa cajuusta ahay, ani wax ka hadlaa ay sporti. Marka waxaan rabaa inaan hadda kala saaro asxaabta nagu xiran. Haddii caawa ka hadla Arsenal iyo Barcelona, biri Ilaahayna gaarsiiyo waxaa ka hadli doona laba kaleeto, habeen dambe ama duhuradii laba kaleeto. Marka waxaan inaan ogaado asxaabta nagu xiran halkay u badan yihiin iyo saameynta, iyo in mararka qaar markaa wax soo dhigo xoogaa moor fiican ah helo. Xitaa xal waxaa idhaa saaxiibayaal, ma isku dhowo like-tan iyo viewskeena. Xitaa hadday ku dhahtaa dhahtaa waa inaa xitaa xoogaa xitaa garta xitaa 40 like. Marka waxaa arkay mararka qaar ama daawanayso ku dhowaad 600 iska bis oo like una saaraya 20 like bis. Micnaha ma isku dhowo gapka like-ga. Aniga inta hadda akhraa sportiga 1.5 year waay, weli waxaa taaganahay xitaa ma gaarin, xitaa ma gaarin, xitaa ma gaarin. Waxaa macquul asxaabta qaar in markay yimaadaan 20 dhaafaan, 50 gaaraan, 100 gaaraanba. Marka waxaa dhahan yahow afgaabidaada miya, dadka xoogaa wax tuturan miyihi. Marka bal waxaan raadi inaa ogaado asxaabada qaar halkay naga jiraan. Marka caawa igu qaata ree mucaarad, igu qaata ree muxaafid. Caawa wax macquul ah inuu qof taageero Arsenal iyo Madrid, inuu taageero Madrid iyo Liverpool, inuu taageero Barcelona iyo Chelsea, inuu taageero Barcelona iyo Manchester City ama. Marka bal caawa igu qaata. Haddaynu ku bilaawno Arsenal, waxaa lala xiriirayaa iyo horna aa sheegay, haddana aa ku celayaa, Arsenal seasonka markuu dhammaado laba xidig oo waxay la imaanaysaa, midna garab yahay, midna weerar yahay. Shaki ma ku jiro inay Arsenal la imaanayso xaag markuu dhammaado xidig garaba iyo xidig weerara. Waa ta Arsenal xiseynaysaa Julian Alvarez, waa ta Arsenal xiseynaysaa Kvaratskhelia. Hadda waxaa leeyahaba bal qiyaas haddii seasonka Arsenal ku dhamaato ee horyaalka qaado, micnaha hore ku guulaysato, oo lagu sii keeno Kvaratskhelia, laguna sii keeno Julian Alvarez, bal qiyaas kooxda horyaalka qaaday ayaa waxay la sii imaaday xidig garaba oo waxay la timaaday xidig weerara, ayadoo awal baysatay dhex fiican, garbo fiican, daafac fiican iyo barto fiicanba. Haddii marka lagu dhaho waxay la sii timaaday Julian Alvarez, waxay la sii imaaday Kvaratskhelia, waa inaa ku dhahaa markaas intaa xaggiisa wax kuleeyahay, xaggaa taaganahay, dhagaha earphone gashtay, boqorada codka ii daaran, boqorada jaceylka ii daaran, sida Yurub Geenyo ama Hodan Cabdiraxmaan ama Fisk, inaa ku dhaho, kadibna aan ku dhaho war isii, inaa ku dhaho war isii, xaggaa taaganahay, horyaalkii waa xareystay, balaas waxaa kuu soo qaatay Kvaratskhelia, waxaa kuu soo qaatay Julian Alvarez.
Waxaa iisii laaban oo luuq igu jira imaan karo Rafael Leao. Haddii xitaa lagu hungoobo Kvaratskhelia, Arsenal waxaa baleeka u ah Rafael Leao oo ay waxaa taageer u ah Andrea Berta. Xitaa waxaa dhahay waxaa kusii jiri karo Anthony Gordon oo waxaa taageer u ah Arteta. Marka Julian Alvarez isagoo lambar 1 yahay, waxaa garbaha kusii lamaasan haddii la waayo Kvaratskhelia, Rafael Leao, haddii lasii waayo Gordon. Micnaha marka Arsenal waxaa dhihi karnaa seasonka markay hadda horyaalka sii qaado, ma ku fikireyno hadda inaad dhahdo Arsenal horyaalka ma qaadayso, waa laga qaadaya, waa laga imaaday. Arsenal hadda waxaa leeyahay waxa u kala yaaba meeqa kulna u baahan tahay, meeqa dhibic ay rabtaa in hore ka qaadaba. Kadib waxaa kuleeyahay inta ka soo kuleeyaaba war isii, waxaa taaganahaba war isii, horyaalka waa jiitay balaas waxaa kuu soo qaatay Kvaratskhelia, waxaa kuu soo qaatay Julian Alvarez. Hadda waxaa leeyahay waxaa la xiriirtaa leeyahaba labada xidig wakiiladooda, walaakiin warkaani weli ma ahan war ka yimaaday kooxda PSG walaa ka yimaaday Atletico, laakiin waan og yahay qiimaha Julian Alvarez oo ah 100 milyan ama 80 milyan, halka la leeyahay Kvaratskhelia xoogaa Arsenal way ku adkaanaysaa. Haddii xitaa ku adkaato, Rafael Leao ku jiro, xitaa waxaa ku jiro Anthony Gordon. Marka adi lee waay, marka ani ku dhaho boqoradda codka ii shidan oo Hodan Cabdiraxmaan ah iyo waxaa ii daaran Farxiyo Fiska, iyo haddana aan kusii dhaho boqoradda jaceylka Yurubgey ii daaran oo aa ku dhaho war isii, horyaalkii waa qaatay. Yusi dhataa maba rabo xataa ani, xitaa yusi ma rabi, war xitaa faka ma rabi ani, EPL kaasaa qaataa ku dhahay. Waxaa kuusii keenay Kvaratskhelia, kuusii keenay Alvarez, war isii ku leeyahaaba. Hadda ar sii wadno, Arsenal waxaa leeyahaba xilli waxay ciyaareen 50 kulan, waxay adkaadeen 38 kulan. Arsenal seasonkan gebi ahaan intay dheeshay, micnaa waxay badisay 38 kulan markay ciyaareen 50 kulan, waa saddex meel laba meel. In hadda lagu yidhaahdo waxay ku jirtaa xilli ciyaartii ugu fiicnaa, waxay ku jirtaa formkii ugu fiicnaa. War Arsenal sida loo aas-aasay xilli ciyaareedkan, haddii lagu dhaho biri ka maalin hadduu Ilaahna gaarsiiyo, macnaa sanadka la gaarsiiyo, waxaan dhihi karnaa sanadkii 2026 2025 Arsenal waxay ahayd ugu adkayd ebed. Inay hadda dheesho 50 kulan eena badiso 30 kulan, laga adka keliya four game, micnaha waa hal Carabao Cup in laga adkaado saddex EPL, 38 kulan, 16 kulan oo clean sheet ah in lagu dhaho, marka waxaanaysaa waa tii ugu fiicnada eeba soo marto Arsenal. Marka sanadkan in meel loo soc war xitaa xidigihii Arsenal saaka wax soo qaadanay inuu ku haya ku hayaba inta waa jeclahay in si joogaan, maxaa yeelay seasonka u dhamaado kuwaa la siibaya, kuwaa baxaayo, Martinelli iyo Trossard iyo waxaa bixi kara adi meesha ku imaanaya waxa ka baxayo. In marka hadda lagu yidhaahdo kooxda nuucaana 38 kulan adkaatay markay ciyaareen 50 kulan tartamada oo dhan, lagu sii dhaho Arsenal markuu garoon ugu sii jiraan xidigaha Rice, Big Gabi, lagu daray Bukayo Saka iyo Raya, waxay tahay kooxda ugu adag, waxay tahay koox aan la celin karin, waxay tahay koox fantaasiga. Haddana soo qaadanay in jaceyl dhan uu leeyahay Saliiba eta Arsenal, inuu jecel yahay clean sheetka, inuu jecel yahay Arsenal daafici inuu baxsho, sida u difaaci lahaa gabar qurux badan, si uu u ilaalin lahaa gabar model ah. Marka in hadda lagu dhaho kooxda nuucaana still hadda waxaa leeyahaaba sida Jamie Carragher, Jack, waxay kuleeyihiinba haddii Arsenalsha nuucaana ay horyaalka qaadato ee ku soo darta laba saxiix, waxaa leeyahaaba xagaaga dambe xitaa Premier Leaguean walaa FA Cup-ahan walaa Carabao Cup-aha laga qaaday walaa UCL-ka way haystaanba, maxaa yeelay waa xidigo isla jaan qaaday, waa xidigo guulaystay, waa xidigo badiyey, waxay ahaan doonaan kuwa wada hantiyey waxaa dhanba. Dhinac kaleeto Barca waa taa isbuuc soo qaadanay in Bastoni ee gilgishay Inter Milan, kadib ay gaartay 50 milyan, kadib xitaa lagu xidig xitaa inuu jecel yahay Barcelona kubiritaankeeda. Hadda waxaa leeyahaba Barca waxay diyaarinaysaa qaabkay u bixin lahayd 50 milyan. Waxaa ilahay Barca ma awoodo 50 milyan inay Barca 50 bixiso, may gaartay. Hadda waxaa leeyahay Barca diyaaray u tahay sida kama ku dhammaado Inay bixiyaan 50 milyan. Hana iloobina, waad soo qaadanay inuu dhahay Cubarsi isagu waxaa iska raacnay Instagramka, waa iskula ciyaarnay Champions League. Wuxuu yahay mid aan heli karinba kan oo Barca yimaado, balaas lagu sii daro Osimhen ama Harry Kane ama Alvarez. Wuxuu dhahay Barca ahaanaysaa Barcadii ugu xooga badneed, ugu fiicneed tan iyo 15 walaa 14 walaa 16. Waa imaanaysa. Maxaa yeelay ilmahanoo wada koray, Marc Bernal iyo Lamine Yamal iyo Balde iyo Cubarsi, lagu sii daray Jagator Pedri, sii joogo Raphinha oo sii joogo, bis waayaba. Hadda waxa laga Barca waxa laga yaabaa waxay diyaarinaysaa seasonka markuu dhammaado qaabkii u bixin lahayd 50-ka milyan. Barca waxaa caado ka ah in xidiga uu kow jeclay Barcelona, in micnaha xidiga uu yidhahdo kow waxaa jeclahay kubirta Barcelona. Markuu xidiga la ogaado qiimaha ama jacaylku markuu hayo, ayay Barca bixisaa nidaamkiisa. Raash inta muxuu ku yimaaday? Hal mar aa la hadlay Hansi Flick, kadib waxaa go'aansaday inaaba Barca meel ahayn aan rabin. Waxaa ku dhaw wakiilkayga, taleefon haddaa qabanaysid hal lee qabo oo Barca ah. Haddana waxa la yaabaa yarkani waa uu sheegay jacaylka Barcelona, waa sukaamiyeen, waxay isku qoreen asagii Cubarsi. Barca waxay gaartay qiimay gaartay oo 50 milyan. Waxaa isku doonaa qiimaha Barca ay ku bixiso xidiganba. Haddaa Barca sii wadno, waa tii kulu Barcelona ciyaarta league ciyaaraysay ay watay Soomaalida ku micnaa ku weynanayaan Ronaldinho markuu gaadhada afar lixaadba. Kadib waxaa hadlay Lamine Yamal, waa tuu dhahay ma jirto hadda funaanad iiga weyn inaa xirto funaanadii caanka ku ahaa Ronaldinho oo ku qaatay Ballon d'Or-aha. Isaga wuxuu yahay the historic man oo historic ku leh naadiga Barca, kuna guuleystay Ballon d'Or-aha. Macnaa taagan yahaba waxay ii yahayd wixii iigu weynaa inaa xirto funaanadii Ronaldinho, maxaa yeelay isagu waa mid kamid kuwa lagu jecel badan yahay Barcelona. Hal Messi ka horay kaliya Barca. Haddii la dhaho Messigaa naqaano oo adduunka waalay oo GOAT-ka ah, yaa siiyey boon ugu horeeyey? Yaa caawiyey boon ugu horeeyey? Yaa dhabar ku qaatay? Yaa soo gardaadiyey? Yoo lama ka dhaxlay Ronaldinho. Marka wuxuu leeyahay waxay ahayd wixii ugu fi asbuucan, waana tii isbuucan abiis dhahay wiilkayga keliya wuxuu cuntusinayaa jab leebis 20% ma idin wiilkayga waxa hibo ku jirto. Waxaa asbuucan dhacday ilaa ka xidig noqday viral oo dhahay wuxuu u eg yahay, isku qaab yihiin jariinka, faceka, indhaha saglamiyaal. Xidig wuxuu ciyaaraa naadi lagu magacaabo Atletico Paranaense, waxaa lagu magacaabaa Raquel Almeida. Waxaa lagu noqday xidigan xidig kalaba viral yaaba warbaahinadaba, kadib markii la arkay in uu isku qaab yihiin, inuu u eg Lamine Yamal. Asna wuxuu dhahaba in la igu arko Yamal micnaa u ekaaba waa wixii ugu ficnaaba, maxaa yeelay waxaa i barteen dadyo badanba beenama, xitaa ani ma aqoonin yarkan. Maxaa ku bartay? In la soo jiijiiday, in warbaahinada wadaan dhahayaanba kankii Yamaal ekaa waayaba, Yamaal meesha taagan waayaba, ama asa ciyaarsiinaa oo dadka Yamaal u dhanaaba. Wuxuu yahaba, wuxuu leeyahay maaha wax xun in lagu barbar dhigo kan ugu fiicanba. Hadda wuxuu yahay midka maamulayo kubadda cagta. Hadda Yamal wuxuu leeyahay, Yamal wuxuu yahaba waqti xaadikan kan la yidhaahdo wuxuu dhaxli doona Yamaal adduunkaba. Waana had Yamaalka maraayo in la yidhaahdo ma cayaari karaan lacag Yamaal Ivaniska, maxaa yeelay dadku hadda waxay rabaan inay daawadaan Lamine Yamal. Haddaan arki jirnay ilaa hadda arkeenno Argentine waxaa lacaga loo kareeyaa, lacagaa loo bixiyaa wala Inter Miami in la ciyaarsiiyo Messi. Asna muxuu dhahayaba? Asa kuna ciyaar waa Inter Miami ha yaraadi haadaan. Maxay waxaan ahaa qof dhaawaca. Dadku waxay leeyihiinba lacagaa waxaa u bixinaa inaanu daawno the GOAT oo Lionel ah. Hadda waxaa marayo Lamine Yamal under 18 waaye. Micnaha hadda waxaa laga yaabaa macalinka Spain waatay ku dhaheen Barcelona kulamo saaxiibtinimo waaye, xoogaa xataa ka ciyaarsii. Haddii muhiimadda kuu tahay lacagaha lagu bixiyo Lamine Yamal, yarkan oo 2 sana kale sii ciyaaro oo hal La Liga kale ku daro, hal ja ku daro, xitaa final Mundial gaaro ama Mundial qaado, waxaa leeyahaba hadda kabacdi Spain waxaa u daawanayaa laajli Lamine Yamal. In haddii u dhaaba wixii ugu fiicnaa waaye in la ibarbar dhigo, la idhaa xitaa waa shabahdaa Lamine Yamal, maxaa yeelay waa ka dhaxli doono ama hadda heestaba kubadda cagtaba. Yarkan wuxuu ka ciyaara kor Ameerika waaye, Yurub ma aha. Yarkan Ameerika waaye. Inuu hadda yidhaahdo in la ibarbar dhigo Yamaal wixii ugu fiicnaa waaye, waxaa la siiyey waxaa ku noqda viral.
Insha Allah taala ka gubanayaa, insha Allah xisbarta ka yimaado caawa igu qaata. Waxaan waxaa ka hadla keliya, wallahi alcadiim, waxaa ka imaaday big news, waxaa ka Senegal aa ka imaaday xitaa oo caawa xitaa marka la hayanba waa u dabaaldegan koobka. Marka caawa inta kusoo gubinayaa, haddii ilaga biris kaleeto, biris waxa ishaa haddii ilaahay gaarsiiyo, laba kala sheekeynayaa, duhuradii laba ku tuurayaa, habeenkii insha Allah laba ku tuurayaa. Waxaa rabaa inaan ogaado asxaabta igu xiran. Biris waxaa asxaabta ka codsanayaa inay YouTube-ka xoogaa inoo rixdaan, like-ta saaxiibyaal noogu dara si asxaabka u gaaro, share-ta saaxiibyaal xoogaa awoodi xitaa igu qaat, saaxiibkiina ahay subscribe kugu heenba xitaa saar baasha. Marka odayga xal waa cabaaday, caawa waa cabaaday. Marka xoogaa saaxiibyaal ijiisa insha Allah hadduu Ilaahay insha Allah waa inoo biri subax hadduu Ilaah yidhaahdo.